Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waaniga macalin Cabdiraxmaan Maxamed Ducaala. Dhammaan waxaan halkan ka salaamay ardayda Somaliland meel kastay joogaan. Waa barnaamijkeena Ka Baro Hawada aad ka dhegeysan jirteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad ka dhegeysan jirteen Radio Hargeysa, kana daawan jirteen telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku soconnaa luqadeena Carabiga, insha Allahu tacaala. Cutubka aynu ku jirnaa waa alwuxdat aluulaa, waa cutubka koowaad ee fasalkuna waa asaf alawal athanawiyi, amba fasalka koowaad ee dugsiga sare amba form one-ka. Dariskaynu qaadanayna maanta waa darsu thalith, waa casharkii saddexaad. Safxadda insha Allahu tacaala buuggiina aad la soo bixi doontaan ee aad markaasi aad kala socon doontaan waxa weeyaan safxadda 63aad, insha Allahu tacaala. Si toos ayaynu cashirkeenna aynu markaasi isaga bilaaban doonaa. Si fiican ha loola socdo, ha loogana dhugto, insha Allahu tacaala. Waayahay, cashirkeena ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa alfukaahaat. Alfukaahaat waxaa la yidhaahdaa waa sheekooyinka had iyo jeeraale qosol kale ee lagu qoslo ee markaasi laysku maaweeliyo had iyo jeeraale ayaa la yidhaahdaa. Marka cashirkeenina intaas ayuu ka hadlaya, sheekooyinka noocaasa ayuu insha Allahu tacaala uu ka hadlayaa. Casharka intaynaan gelin, waxaa la doonayaa dhowrkan hadaf ayaynu ku horeyn doonaa, si hadhowto uu markaasi ardayga looga baahay inuu hadaaftan dariska markuu dhameeyo uu markaasi uu xaqiijiyo. Kow, hadafku waxa weeye an yatacarafa aalib, ardaygu inuu barto kayfiyata riwaayat alfukahaat, qaabka loo soo wariyo sheekooyinka almudxika, qosol kale ee lagu qoslo, litarfiihi tulaab, si uu ugu maaweeliyo, ugu nasiyo ee ardayda, bacd alawqaat, waqtiyada qaar ka mida ee tusaale ahaan waxbarashada gaarka ka ah. Laba, an yatacarafa aalib, ardaygu inuu barto garto, arajula, ninka la yidhaahdo inuu barto, alladii kaasoo ismuhu Juxa, magaciisa Juxa la yidhahdo, casharka ku arki doono, iyo wa fukahaatahu lmudxika, sheekooyinkaas qosolka leh. Saddex, an yashcura aalib, ardaygu inuu dareemo, biana albukla, in bakhiiltinimadu, caybun, ceeb inay ku tahay, fi lislaami, islaamka dhexdiisa inay ceeb ku tahay. Afar, an yakuuna aalib, ardaygu inuu yahay, inuu noqdo, qaadirin, mid awoodaya, calaa tadbiiqi, dhaqangelinta, qiraa'ati darsi, akhrinta casharka, wa ijaabati alas'ilati bacdahu, iyuuna ka jawaabo su-aalaha markaasi ka dambeeya. Casharka toosaynu gallo. Araada Amiin, wuxuu doonay inanka Amiin la yidhaahdo amba ninka Amiin la yidhaahdo oo arday ka mid a arday ee markaas wax dhiganaysay, magaciisana Amiin ayaa la odhan jiray. Marka wuxuu doonay an yaktuba, inuu ku qoro, fii majalati almadrasa, joornaalka madrasadda. Majalana waxaa la yidhaahdaa joornaalka caadiga, way ka yar duwan tahay. Waa majalad amba waa joornaal wiigii hal mar soo baxa, amba bishii hal mar soo baxa, amba sanadkiiba hal mar soo baxa, siday doonta way noqon kartaa. Joornaalka caadiga ahina maalinle ayuu soo baxay isagu. Marka araada Amiin, Amiin wuxuu doonay, an yaktuba, inuu ku qoro, fii majalati almadrasa, majalada iskuulka, fukaahaatin, sheekooyin qosol leh inuu ku qoro majaladaas, sheekooyinkaasoo yurawixu bihaa, uu ugaga raaxaynayo, zumalaa'ahu, saaxiibadii uu ugaga raaxaynayo, can ilqiraa'ati, qiraa'adii iyo akhrintii iyo casharadii uga raaxaynayo, sheekooyin oo markaasi ugu bedelayo. Wawajada, wuxuu ka helay, Fii kutubi aladabi alcarabiyi, kutubtii sugaanta carbeed. Wawajada, wuxuu ka helay, fii kutubi aladabi alcarabiyi, kutubtii suugaanta, aladab waxa la dhaha suugaanta markaas carbeed, wuxuu ka helay maadatan saalixatan, wax ku haboon amba shay ku haboon amba shay haboon amba qurux badan oo min alfukahaati alxulwa, sheekooyinka qosol kale ee alxulwati, macaan markaasi ayuu ka helay. Yacni kutubtii adabka amba kutubtii suugaanta carbeed ayuu baadhay, marka wuxuu ka helay sheekooyin markaasi macaan oo qosol leh oo soo jiitay ayuu markaasi ka helay. Wanaadirati latiifa, ee dhifka ah, wanaadira, ee dhifka ah, ee allatiifati, quruxda badan, sheekooyin qurux badan ayuu markaasi uu ka helay. Wuxuu kaloo ka helay walxikaayaat, sheekooyin, allatii, sheekooyinkaasoo rawaaha, ay soo wariyeen oo soo minguuriyeen, almu'alifuun, dadka wax qoraa ee markaasi kutubtan qoray. Wa minhaa, waxaa ka mid ah sheekooyinkaas qosolka leh ee lagu raaxaysto, kama ya'tii, sidan soo socota ayaa markaasi ka mid ah. Kow, sheekada koowaad ee cashirkeena igu jirta aynu ku horeyn doono waa sheeko markaasi nin caabida oo wadaada iyo nin kale dhex martay ayaynu insha Allahu tacaala sheekadan ku arki doonaa. Nazala rajulun dayfan, nin ayaa wuxuu ugu yimi marti, nin ayaa waxa u yimi, waxa soo martiye. Nazala rajulun dayfan calaa naasikin, nin ayaa markaasi wuxuu marti ugu yimi nin caabida ayuu markaasi ugu meel iska degan ayuu yimi, markaa uu soo martiyey. Dabeetana maxaa dhacay? Faqadima ilayhi naasik, caabidkii halkaa joogay wadaadka ahaa wuxuu u keenay rakiifan, rooti amba khubis kaa doontaba dhaho ayuu u keenay, si uu dee in wax siiyo oo marti sooro, maadaamuu marti u timi uu yahay ninkani, ayuu markaas isku dayay inuu wax siiyo, marti sooro. Faqadama ilayhi naasiku, wuxuu u keenay caabidkii, ninkii wuxuu u keenay rakiifan, rooti ayuu u keenay. Wadahaba, deetana wuu tegey caabidkii amba wadaadkii, liyaxdura ilayhi almaraqa, si uu maraq ugu keeno. Roodhidii u keenay, markuu u keenay buu haddana uu noqday si uu markaas maraq uu roodhidan dee uu ku cuno uu markaas ugu doono. Maxaa dhacay deetana? Faxamalahu, wuu soo qaaday, wuxuu soo qaaday maraqii buu soo qaaday. Wa jaa'a, waa yimi. Fawajada, wuxuu helay amba uu arkay, uu la kulmay, qad akala rakiifa, ninkii roodhidii cunay, sii mariyey, waan markaasi xabad kaga tegin ayuu markaasi la kulmay. Fadahaba, wuu tegey haddana. Markii roodhi buu keenay, wuu ka noqday, maraqii buu sii soo qaad, soo gaarsii, roodhidii buu sii dhameeyey, maraqii taa waa ka haddana noqday. Fadahaba, wuu tegey haddana. Fa ataa, wuxuu la yimi, bikayrihi, maraqii midaan ahayn. Waxaan leeyahay fa ataa, wuxuu la yimi, bikayrihi, roodhidii hore uu cunay midaan ahayn, si uu maraqa ugu cuno. Deetana wuu maraqii wuxuu soo qaaday, roodhidii buu soo qaaday. Fawajada, deetana wuxuu helo, arkay haddana, qad shariba almaraqa, kii haddana maraqii sii cabay. Kolba intuu mid ku maqan yahay, kii kale ayuu markaasi uu sii dhammaynayaa. Fa facala macahu daalika, sidaas ayuu sameeyey, ciddata maraatin, dhowr jeer. Ninkii caabidka ahaa dhowr jeer ayuu sidaa uu sameeyey. Marna maraqu keenaa, uu sii laacaa, roodhidu keenaa, uu sii cunaa. Deetana waxaa dhacay? Ninkii caabidka ahaa baa yaabayo. Fasa'alahu naasiku, caabidkii amba wadaadkii wuxuu weydiiyey ninkii: ayna maqsaduka, xaggaad u socotaa niyahow? Bal meeshaad u socoto ii sheeg. Qaala, wuxuu ihi: ila alhindi, Hindiya ayaan u socdaa. Qaala naasiku, caabidkii amba wadaadkii wuxuu yidhi: limaada, oo maxay wad Hindiya ugu socotaa? Sababta Hindiga ugu socoto maxay tahay? Qaala, wuxuu ihi: balaqanii, waxay soo gaadhay, ana biha tabiiban xaadiqan, inuu joogo dhakhtar xariifa. Xaadiqan waa xariif. Yani qaala, wuxuu yihi: balaqanii, waxay soo gaadhay, ana biha tabiiban, inuu joogo dhakhtar, xaadiqan, xariifa, oo ladayhi, haysta, camaa yuslixu macidatii, wax caloosha ii hagaajiya, caloosheeda yani wax hagaajinaya dhakhtar waxa weeyaan de caafimaad waxa weeyaan Dhakhtarinaya ayaa markaasi jooga. Fa innii anigu, maxaa yeelay buu yidhi, maxaa yeelay anigu qaliilu shahiyati waxaan ahay mid amateedkiisu uu yaryahay, lidacaami cuntada u hayo, amateedka cuntada ayaa igu yar, sidaa daraaddeed ninkaasan u socdaayo oo lay tilmaamay. Qaala naasiku, ninkii wadaadka ahaa ee caabidka ahaa wuxuu idhi: idaa rajacta, markaad ka soo noqoto, min alhindi, Hindiya markaad ka soo noqoto, wa aslaxta macidataka, calooshaadana aad soo hagaajisato, falaa tamura calaya, haysoo marin buu yidhi. Sina wax way bukaanku arkaada wax kasta liqaysaa adoo caloosha masadanaad kaga cabanaysaa buu yidhi inay ku hayso amateed la-aani. Markaad soo hagaajisato oo calooshaada lagu soo hagaajiyo oo amateedka lagu soo furo, haysoo mari buu yidhi. Marka waa sheekada yare qosol kale ee ninkaa iyo dhex martay, ninkaa martida iyo caabidkaas. Sheekada ku xigta waa sheeko nin la yidhahdo Juxo oo in badan aad maqasheen, iyaduna ka sheekeynaysaa. Sa'ala rajulun Juxa, nin ayaa Juxa wuxuu weydiiyey. Sa'ala markaa Juxana wuxuu hada jeere sheekooyinka qosol kale buu yaqaanay oo waxa weeyaan meelun buu ka bixi jiray, amba marka wax la weydiiyo waxa weeyaan waxaan loo fadhiyin buu keeni jiray, amba waxa weeyaan nin maag badan ayuu ahaa. Marka nin baa wuxuu weydiiyey Juxa: ayuhumaa afdal yaa Juxa, Juxow keebaa fiican? Ayuhumaa afdal, keebaa fiican, yaa Juxa, Juxow keebaa fiican? Almashyu, in la socdo, khalfa aljanaazati, janaazada iyo meydka marka lasii wadee lasoo aasayo qabriga lagu sii wado, keebaa fiican in la daba socdo? Almashyu khalfa aljanaaza, in janaasada iyo meydka la daba socdo, ama almashyu amaamaha, amba in la hor socdo, keebaa fadli badan, keebaa fiican? Qaala lahu Juxa, wuxuu ku yidhi: laa takun fi nacsh, ka nacashka saaran ha noqon, wamshi xaythu shi'ta, meeshaa doonto soco, amba hor soco amba daba soco, muhiimadda waa in kala sidoona aanad noqon. De warkii waa dhameeyey, yaa ka nacash ku jira haddaanad ahayn, aday kuu taallaa halkaad marayso. Sheekada saddexaad iyaduna Juxa ayuunbay ku saabsan tahay. Qaala Juxa, Juxa ayaa wuxuu yidhi daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, lijaarihi, jaarkiisa wuxuu ku yidhi: hal samicta suraakhanaa albaarixa? Hal samicta suraakhana albaarixa, miyaad maqashay qayladayada xalayto? Markaa ninkii uu jaarka la ahaa, bareerkii uu jaarka la ahaa ayuu markaasi weydiiyey. Wuxuu yidhi: jaarkaygow, hal samicta suraakhana albaarixa, xalayto qayladayada miyaad maqashay? Faqaala lahu nacam. Faqaala lahu, deetana jaarkii wuxuu ku yidhi, amba ninka wuxuu ku yidhi: nacam, haa, waan maqlay. Wa ayu shayin nazala bikum, oo maxaa idinku dhacay? Waxa idinku dhacay maxay tahay? Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Juxa: laqad saqata thawbii, maradayda ayaa waxay ka soo dhacday. Laqad saqata thawbii, maradayda ayaa waxay ka soo dhacday, min acla satxi, saqafka sare, min acla satxi, xagga sare oo saqafka ah ayaa markaasi ay ka soo dhacday. Cala alardi, dhulkana way ku soo dhacday ayuu markaasi uu yidhi. Faqaala lahu, ninkii ayaa markaasi wuxuu ku yidhi, amba jaarkii ayaa wuxuu ku yidhi: wa ayu dararin yalxaquka min dalika, oo dhibaatada arrinkaa kaa soo gaadhay maxay tahay? Wa ayu dararin yalxaquka min dalika, arrinkaa maxaa kaa soo gaadhay? Qaala Juxa, Juxa wuxuu yidhi: hab anii, dee iga soo qaad, bal waxaad ka soo qaadaa, kuntu, inaan ahaan lahaa, daakhila thawbi, marada mid ku dhex jira inaan ahaan lahaa ka soo qaad. Ama kuntu ankasir, miyaanan jabi lahayn? Wa amuutu, waanan dhiman lahayn. Ya yani Juxa xaloo dhan qaylinayay, naftu ay ka baxday qaylo. Deetana subaxii markuu waagu beriyey ayuu yihi: qaylada maqlaysa xalayto? Markaasuu yihi: waan maqlaya, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yihi: maradayda aan xalayto meelo sare aan suray ayaa soo dhacday. Deetana wuu yaabay, wuxuu yihi: maxaa marka dhibaatada kusoo gaadhay maxay tahay? Deetana wax kale uma jawaabine, wuxuu yihi: haddaan maradaa ku dhex jiri lahaa, haddaan ku dhex jiri lahaa, aan xidhnaan lahaa, bal ka war, miyaana dhinteen? Waxaasaan xali ka qaylinayay. Iyaduna waa sheekada kale ee Juxa ku saabsan ee markaasi qosol kale. Afar, dacaa rajulun, nin ayaa wuxuu u baaqay oo u yeedhay oo markaasi u yeedhay bacda akhilaa'ihi, Qaar asxaabtiisa amba saaxiibadiisa ka mida ayuu markaasi wuxuu ugu yeedhay ilaa ma'dubatin, sooriyo, sooriyo iyo martinimo ayuu markaasi ugu yeedhay. Dacaa rajulun, nin ayaa wuxuu u yeedhay bacda akhilaa'ihi, qaar ka mida saaxiibadii, ilaa ma'dubatin, waxaanu ugu yeedhay sooriyo ayuu markaasi ugu yeedhay. Fa baynamaa hum ya'kuluuna, iyakoo sooriyadii cunaya uu markaasi ugu yeedhay, ista'dana, waxaa idan dalbaday inuu sooriyada wax ka cuno. Ista'dana, waxaa idan weydiistay oo dalbaday Ashcab, ninka magaciisa la yidhaahdo Ashcab ayaa dalbaday. Faqaala axaduhum, nimankii amba asxaabtii ninkaasi uu sooriyeeyey mid ka mida ayaa wuxuu yidhi: ina min sha'ni Ashcaba, arrinka Ashcab waxaa ka mid ah, amba Ashcab waxa uu leeyahay amba arrimihiisa ka mid ah, an yacmida, inuu doono, calaa ajali tacaam, cuntada teeda waaweyn buu ayuu jecel yahay buu yidhi. An yacmida calaa ajali tacaam, cuntada teeda waaweyn ee markaasi fara badan ayuu ka helaa oo markaasi cunaa. Fajacaluu, waxaad ka yeeshaan, kibaara haadihi alxiitaan, kalluunkan aynu cunayno kiisa weyn, kiisa weyn amba kiisa waaweyn waxaad ka yeeshaan, fii aaniyatin, weel, weel ku dhex rida buu yidhi, oo binaaxiyatin, deetana dhinac guriga ka mid ah dhiga. Binaaxiyatin, intaad weel ku ridaan meel guriga ka mid ah ku leexiya ayuu yidhi. Walya'kul macanaa, inakana haynala cuno, asiqaara, kalluunka yaryar haynala cuno. Kaa weyn halkaa ku leexiya, cuntada waaweyn buu jecel yahay, kaa weyn ka qariya, halkaa dhigo oo ka yaryar haynala cuno. Walya'kul macanaa asiqaara, ka yaryar haynala cuno. Fafacaluu, sidii bay sameeyeen. Wa udina lahu, waa markaasi laga ogolaaday. Yani waxa weeyaan idan dalabkii uu dalbaday inuu cuntada wax ka cuno, sooriyada uu ka qayb galo, waa laga ogolaaday. Wa udina lahu, waa la ogolaaday. Markuu soo fadhiistay ayaa faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa ra'yuka Ashcabow, maxaad ka qabtaa amba sidaad u aragtaa, fil xiitaani, kalluunka, sidaad kalluunka sideed isku tihiin? Faqaala, wuxu uhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, ina lii calayhi, waxa iigu sugnaaday kalluunka, laxanaqan shadiidan, laxanaqan shadiidan, cadho daran baan u hayaa, aad baan ugu cadhaysanay buu yidhi. Lianna, maxaa yeelay buu yidhi, abi, aabbahay, maanta wuxuu ku dhintay filbaxri, badda ayuu ku dhintay. Wa akalahu alxiitaan, kalluun baana cunay. Kalluunka cadhan u hayaayo, aabbahaybaa ayaa badda ku dhintayoo dabeetana kalluun baa cunayoo kalluunkaba si daran baan u canaayo, cadhan u hayaa buu yidhi. Faqaaluu, waxay idhahdeen: haya fakhud, qaado, haya fakhud, qaado, bitha'ri abiika, aabbaha aarsigiisa. Tha'riga waxaa la yidhaahdaa aarka amba inaad wax aarsatoo kale. Fakhud bitha'ri abiika, aabbaha markaasi u aar oo kalluunka uga aarooda cun. Fa jalasa, waa fadhiistay. Wamadda yadahu, gacantiisa ayuu fidiyey. Wuxuu ku fidiyey ilaa xuutin sagiirin, ilaa xuutin sagiirin, kalluun yar buu ku fidiyey. Wa wadacahu, wuxuu dhigay, calaa udunihi, dhegtiisa ayuu saaray. Kalluunkii intuu soo qaaday ayuu kalluunka afkiisii ayuu dhegtiisa saaray. Waqad nadara, deetana wuxuu eegay isagoo kalluunkii iyo dhegtiisa isku dhoweeyey ayaa wuxuu xaggana ka eegay ila alaaniyati, weelkii, daati alxiitaani alkabiirati, weelkii uu ku jiray kalluunka weyne ayuu isha qac uu markaas ku dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi: atadruuna, miyaad garanaysaan, maa yaquulu lii, wuxuu igu leeyahay, haada alxuutu, kalluunkan wuxuu igu leeyahay, miyaad garanaysaan? Qaaluu, waxay idhaahdeen: laa, ma garanayno. Qaala, wuxuu yihi: akhbaranii, wuxuu iga warramay annahu lam yaxdur, inaanu joogin oo aanu xaadir ahayn, mowta abi, aabbahay dhimashadiisa, walam yudrikhu, oo aanu soo gaadhin, lianna, maxaa yeelay, sinahu, daadiisu, tasquru can dalika, intaa way ka yareed markuu aabihii u dhintay. Wa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: calayka, waxaa kugu waajiba, bitilka alxiitaani alkabiira, kalluunkaa weyn inaad markaasi cunto ee fi zaawiyati albeyti, guriga yani waxa weeyaan gulucdiisa amba dhinaca yaalla inaad cunto. Fa hiya alatii, waa tii, adrakat, soo gaadhay, abaaka, aabbahaa soo gaadhay, wa akalathu, cuntay. Marka qiil dow kalluunkan weyn ee laga qarinayo uu ku raadsado ayuu markaas war kalluunkan yar yidhi kii aabbahay cunayba maaha, waa kaa sheegee soo qabtay markaasuu yidhi. Sheekada shanaad: Zacimuu, waxay sheegaan, ana rajulan, in nin, balaqa, uu gaadhay, fi lbukhli, bakhayltinimo inuu gaadhay, khayatu, halkiisii ugu dambeysay. Wa kaana, wuxuu ahaa, idaa saara, markuu noqdo, fii yadihi, gacantiisa, shilinun, shilin, markuu gacantiisa uu soo galo, yukalimuhu, wuu la hadli jiray, wayunaajiihi, wuu markaasi la faqi jiray. Yukalimuhu, wuu la hadli jiray, wayunaajiihi, markaasi wuu la faqi jiray. Wayaquulu lahu, wuxuu ku odhan jiray: kam min beledin, dhul inteeya, kam min beledin, dhul intee leeg ayaad qatacta, jartay, masaafo intee leeg baad jartay oo aad martay. Bimacnaa waxaan leeyahay, kam min beledin, dhul inteeya ayaad ra'ayta, aragtay, dhul intee la eg ayaad aragtay. Wa kam min sanduuqin faaraqta, sanduuq imise sanduuq ayaad ka soo faaruqdaad ka soo baxday oo intoo lagugu riday markii hore. Wa kam min rixlatin qatacta, safar intee la eg baad jartay oo aad markaasi socotay. Wa kam tacibta, imisaad daashay, watanaqalta, oo aad guurguurtay. Falaana, imika, intahaa bika almataafu, socodkii wuu kaa dhammaaday. Intahaa, wuu dhammaaday, bika almataaf, socodkaaga wuu dhammaaday, socodkuu kaa dhammaaday. Wadma'ana bika daaru, daarteedaa kugu xasishay oo kugu degtay. Laka, waxaa kugu sugnaaday, cindii, agteeda waxaa kugu sugnaaday, makaanun, meel, laa tabraxuhu, aanad ka tegahayn, tadallu, aad ahaanayso, fiihi, meesha dhexdeeda, aaminan, aad aamin ku ahaanayso ayaa kuu sugnaatay. Uma dabeetana yulqiihi, wuxuu ku tuuray, fi sanduuqi, sanduuqi ayuu ku tuuray, wa huwa yaquulu, isagoo leh: uskun hunaa, halkan deg, uskun hunaa, halkan deg, fiihi, waxaa ku sugan, makaanun, meel, laa tuhaanu fiihi, aan la xaqirin, makaanun laa tuhaanu fiihi, meel aan la xaqirin baa halkan ku sugan, halkan iska deg. Walaa tuscaju, markaasi aan markaasi cidna lagu argagixin, walaa tuscaj, aan cidna lagaga argagixin ayaa markaasi kugu sugnaatay. Macaani mufradaat baynu tegaynaa, si fiican la socdaa casharka, kelmadaha jadiidka ee markaasi ku jira. Laa tuhaan waxaa looga jeedaa laa tuxtaqar, yani aan la xaqirin ayaa looga jeedaa. Naasik waxaa looga jeedaa mutacabid, oo qofka markaasi mutacabidka meel ku cibaadeysta ayaa la yidhaahdaa. Xaadiqan, xaadiqan waxaa la yidhaahdaa waa maahiran, qofka xariifka ah ayaa markaasi la yidhaahdaa. Ashahiyatu, ashahiya waxaa la yidhaahdaa alraqbatu fi tacaam, qofku markuu cuntada uu markaasi u hayo jacayl oo kale, cuntada daynanayo, waa amateedka ayaa markaasi la yidhaahdaa. Hab ani bimacnaa waxaa looga jeeda iftarad anii, iga soo qaad inaan anigu ahay. Laa tabraxuhu waxaa looga jeedaa laa tatrukuhu, yani kama tegeysid ama haka tegin. Ajal waxaa looga jeedaa akbar, ka ugu weyn. Yunaajiihi, uu la faqayo, waxaa looga jeeda yukhaatibuhu, uu la sheekeysanayay. Laa tuscaj waxaa looga jeeda laa tuqlaq, aan la werwergelin oo aan laga werwersiin amba aan laga selelin. Ashcab, ashcab waxaa looga jeedaa waa rajulu, nin, ishtahara, ku caanbaxay, bixubi alakli, jacaylka cuntada uu qabo, wa shidata damci, damaacigiisuna uu fara badan yahay. Akhilaauhu waxaa looga jeedaa asxaabuhu, saaxiibadii. Ma'duba waxaa looga jeedaa addacaam, waa cuntada, alladii, cuntadaasoo, yusnacu, loo sameeyo, lidacwati, martiqaadkii martisoorka loo sameeyo. Xiitaan waxaa looga jeedaa waa nowcun min asamak, waa nooc kalluunka ka mid ah. Naadira waxaa looga jeeda alkalaam aljadiid, waa hadalka cusub ee almustaxsan, la jeclaystay, quruxda badan. Yurawixu waxaa looga jeedaa yadkhulu suruur, wuxuu farxad gelinayaa, ilaa nufuusihim, nafahooda ayuu markaasi u gelinayaa. Almadaaf waxaa looga jeedaa asayr, socodka. Gebagabada casharkeenna, ajib camaa ya'tii, su-aalahan soo socda ayaad ka jawaabi doonta insha Allahu tacaala. Kow, maada tacrifu can Juxa? Juxa maxaad ka taqaantaa? Maada tacrifu can Juxa? Juxa maxaad ka taqaantaa? Nin sideeya buu ahaa? Wabimaada callala Juxa? Juxa muxuu ku sababeeyey? Wabimaada callala Juxa? Juxa muxuu ku sababeeyey suraakhahu, qayladiisa oo habeenkii uu qayliyey? Man huwa Ashcab? Waa kuma ninka Ashcab la yidhaahdaa? Man huwa Ashcab? Ninka Ashcab la yidhaahdaa waa kuma? Saddex, ma aladii qaalahu Ashcab? Ashcab muxuu ku yidhi? Ma aladii qaalahu Ashcab? Ashcab muxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa muxuu ku yidhi? Udkur, waxaad sheegtaa, maa qaalahu lbakhiilu, ninkii bakhiilka ahaa wuxuu uu ku yidhi, lishilinihi, shilinkiisa wixii uu ku yidhi. Shan, Man aladii maata fi lbaxri? Kumuu ahaa qofkii ku dhintay badda? Man aladii maata fi lbaxri? Qofkii amba ciddii ku dhimatay badda yay markaasi ahayd? Su-aalaha insha Allahu tacaala si fiican ayaad uga jawaabi doontaan, casharkii ayaad markaasi aad ku noqon doontaan. Waa shantaa su-aalood, wax badan markaasi ma aha. Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gebangebayn doonaa xiisadeeni. Waa aniga Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale. Waa barnaamijkeena Ka Bara Hawada aad ka dhegeysan jirteen Raadiyo Hargeysa, kana daawo jirteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xiisadan xiisad lama intaan kusoo iskula soo noqon doono insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.